Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo ka duuleysa sare u qaadista bilicda iyo amniga Beledweyne ayaa maanta bilowday olole wax looga qabanayo bilicda iyo amniga Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maayar Nadar Tabaax Maalin oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege, agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray qaabka ay ku socoto howsha nadaafadeed ee dowladda hoose ee Beledweyne ay ka sameyneyso qeybo ka mid ah xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne, kaas oo wax looga qabanayo goobaha ganacsiga ee sida sharci darrada ah looga dhisay hareeraha waddada laamiga ah. Waxaa la arkaya baallo dudumineyso goobaha ganacsiga, sidoo kaleetana banaynaysa dhulka hareeraha laamiga ku yaala, misane geedka ay Soomaalida u taqaano geed yahuudka ama caligaroobka ah uu ka soo baxay. Sidoo kale maayarka iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa amaro culus duldhigay ganacsatada iska leh labaajooyinka gaadiidka lagu meyro ama lagu dhaqo ee ku yaala Beledweyne, kuwaas oo bulshada ku nool xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako ay ka keeneen cabasho ah oo biyaha labaajooyinka ka baxo dadka caafimaad darro xoogan u keentay, cabashana ay ka muujiyeen bulshada ku nool xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako. Ganacsatada iyo milkiilayaasha iska leh goobahaasi labaajooyinka ah ayaa la faray in si degdeg ah ay ku xiraan. Maayarka Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixisay howshan shaqo, waxayna dhinaca kale sheegtay in shaqadan ay sii socon doonto.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ku guda jirno howlaheena shaqo. Waxaan joognaa xaafadda Xaawataako. Waxaan u nimid inaan suurto gelino in bilicda magaalada iyo aan ka qayb qaadano nabadda labadaba. Waxaa jiro guryo magaalada santarkooda ama birimada ah oo hawd uu ka baxay. Waxaa noo suurad gashay shaqadii ugu horreysay inaan maanta ka qabanno xaafadda Xaawataako, oo aad u jeedaan in howl maalmeedkii shaqo aan ku guda jirno si ay usoo noqoto bilicdii. Waxaan kaloo rabnaa inaan ayagana u yeerno dadka degan guryaha jidka saaran oo geeduhu ay ka baxaan, ku dhisan dabakaayooyinka. Kama qayb qaadan karto bilicda in guri dhan oo dhisan horteeda ama geed. Waxaan si cad maanta hay'adaha amniga uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaan ka qayb qaadano bilicda, wada fulino garbo annagoo isgarabsanayno, sababtoo ah waxaan u baahannahay guryaha nambar 1 inay sharciyad qaataan, nambar 2 bilicda ka qayb qaataan, nambar 3 dabakaayooyinka lagu hordhisaayona sidaas daraaddeed ay ku soo socdaan ayaga naftigooda in ama laga sikada ama la jibiyo. Sidaas daraaddeed nagala qayb qaata muwaadin quruxda, nagala qayb qaata nadaafadda, nagala qayb qaata bilicda magaalada iyo amniga intaba. Waxaan kaloo rabaa in webigu maadaama uu biyo yareeyey, dadka ku shubaayo qashinka webiga oo hadda aber ah, dadka musqulaha ku furaayo, dadka biyaha maxaa lahay ku furaayo ayaga laftigooda intaba inay suurtagal noqon doonto insha Allah in ayaga naftigooda ciddii lagu arkana la marsiin doono waajibaadkooda, lana ganaaxi doono.
Laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, ayaa sheegay inay fulin doonaan amarka maayarka Beledweyne, wuxuuna digniin u diray dhammaan shaqooyinka la qabanayo dadka ay khusayso.
Bacdisalaan, waxaa rabaa sida maayarku sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan oo dowladnimo laga qaado cid kasta oo ku xadgudubto nidaamkii iyo sharciyaddii uu dhulku lahaay. Sidaad u jeediin, maanta waxaa fulinaynaa waxa weeyaan dad boosas ay lahaayeen, boosaskaas oo ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan caqabad ee looga imaatay, caqabadaasoo ah caqabad amni iyo caqabad bilicda wax u dhimaysa, taasoo amni darada ka timid ay ka mid tahay in lagu dhuunto, in waxyaabaha amni lid ku ah dhowr jeer laga abaabulay, in dhowr jeer dadkaas hore loogu sheegay. Laakiin waxaan u baahannaha wixii maanta ka dambeeyo inaana cid looga heebeyso doonin in la waco amba la baryo, laakiin tillaabo cad laga qaadi doono. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinaynaa dadka iskale boosaska oo birimada ah oo laamiga saaran inay dhammaan ka jaraan geedaha ku yaal sida geed yuhuudka iyo dhammaan goobaha qashiqubka ay ka dhigeen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Beledweyne u sheego hal calaamad oo amniga qayb ka ah, bilicdana qayb ka ah, taasoo ah in leyrar lagu xiro dhammaan xaafadaha iyo xaafad kasta iriddeeda. Guri kasta oo aniga ka taliya saldhig ahaan ah kormeer ku taga waxaa u baahanahay inuu layr iridda ugu xirnaado.
Kaasoo aan la dhihi doonin tuugaa ku dhuuntay, amni daraa laga abaabulay, saasay ahayd. Sidaas daraaddeed her iyo habeen waxa u taagannahay ka buliis ahaan inaan fulinno awaamiir kastoo ka timaada dhanka maamulka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.